Saaxiibayaal, Jimca mubaarak meel kasteetoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Ole Gunnar Solskjaer oo ku socda dariiqadii uu ku tagay Jose Mourinho, Manchester United oo u aragta sidoo kale Mauricio Pochettino inuu yahay beddelkii ugu habboonaa ee Ole Gunnar Solskjaer, kooxaha kale ah Liverpool, Real Madrid iyo Barcelona oo ku dagaalami doona saxiixa ciyaaryahanna Plaza bisha Janawari ee soo aadan, iyo kooxda Barcelona oo ganaax xoogan kala kulantay xiriirka La Liga Spain. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, kooxda Chelsea ayaad moodaa in waqti xaadirka kan ay daadad u soo dumayaan marka la fiiriyo bisha Janawari ee soo aadan, oo maxaa yeelay waqti xaadirka kan Tammy Abraham oo noqday goolaliye aad u wanaagsan, islamarkaana uu soo saartay macalin Frank Lampard, ayaa bartilmaameed weyn waxau u noqday kooxda AC Milan ee ka dhisan cariga Talyaaniga, taasi oo weerariya la'aan la hawiraysa waqti xaadirka kan, halka ciyaaryaanka qadka dhexe ee Mason Mount isna uu bartilmaameed weyn uu u noqday kooxda Real Madrid, oo labada xidig ayaa waqti xaadirka kan waxaa lagu wadaa in Chelsea dalabyo xoogan ay ka soo gaaraan isla bisha Janawari kooxaha AC Milan iyo Real Madrid, taasi oo la micno ah in dhibaato xoogan ay ku soo wajahan tahay xagga xidigaheeda da'yarta ah uu soo saartay macalin Frank Lampard. Mason Mount ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyna wuxuu noqday xidig la soo baxay qaab ciyaareed aad u cajaa'ib badan, si la mid ah Tammy Abraham dheere oo isagana noqday goolmagafe gebi ahaanba qabsaday indhaha bulshada caalamka ee aadka u taabacsan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale, halyayga reer England ee Steven Gerrard iyo kii hore ee kooxda Liverpool ayaa dhinac kasetaba wuxuu qirtay inuu ku faraxsan yahay in macalin Jurgen Klopp uu ku tilmaamo inuu yahay beddelkiisa mustaqbalka, waxaana uu sheegay dhinac kasteetaba in arrintaasi ka soo yeertay Klopp ay tahay mid dhinac kasteetaba qiirigelisay, islamarkaana uu aad ugu riyaaqsan yahay. Steven Gerrard ayaa ka mid ahaa halyeeyadii ugu wacnaa ee soo mara kooxaha Glasgow iyo sidoo kale Rangers tan iyo 2008-dii. Halyaygan ayaana kooxda Liverpool waxau u saftay 710 kulan, 17 xilli ciyaareed uu waqti ku soo qaatay kooxda Reds, waana mid ka mid a astaamaha ugu weyn ee kooxda Liverpool sida weyn loogu garan jiray waayo fog kadib. Klopp ayaa waraysi uu dhowaan bixiyey wuxuu ku sheegay, haddii Liverpool ay biri kooxda iga cayriso, Kenny Dalglish ayaa laga yaabaa inuu noqdo dooqa koowaad si uu u noqdo beddelkayga, laakiin waa macquul Steven Gerrard. Haddii aad i weydiiso cidda i bedeli doonta, waxaan dooranayaa Steven Gerrard, ayuu yidhi waraysi uu dhowaan bixiyey macalin Jurgen Klopp. Hase yeeshee, Steven Gerrard ayaa isna ka soo jawaabay oo wuxuu leeyahay, waan la yaabay, laakiin Jurgen Klopp lama caydhin doono biri. Ma doonayo in la eriyo berito, sababtoo ah wuxuu qabanayaa shaqo aad u wanaagsan. Waxaan ahay taageera Liverpool ah. Waan hubaa in taageerayaasha jooga dunida tan ay aad u taageeri doonaan waxa aan halkan ka sheegayo. Waxaan doonayaa inuu sii joogo dhowr sannadood, islamarkaana uu la gaaro kooxda guulo waaweyn, ayuu yidhi Steven Gerrard. Laakiin dhinac kastetaba wuxuu tilmaamay inuu ahaa hadalkii ka soo yeeray macalin Jurgen Klopp mid dhinac kasteetaba qiirigeliyey, uu aad ugu faraxsan yahay in mar kale dib ugu soo laabto ciiddii Anfield Road. Sidoo kale, xiriirka kubaddu cagta ee Spain ayaa ganaax culus oo gaaraya 300 oo milyan oo euro waxay ku rideen kooxda Barcelona, kaasi oo ku qotama in ay wada xaajood la gashay kooxda Barcelona Antoine Griezmann, iyadoo ogolaasho aanan ka haysan kooxda Atletico Madrid bishii Maarso. Laacibka la yidhaahdo Antoine Griezmann ayayna la soo wareegeen 1-dii bishii Juulaay ee lasoo dhaafay, markii ay shubtay adduun lacageed gaaraya 120 milyan oo euro oo lagu burburin karay wadaxaajoodka uu kula jiro kooxda Atletico Madrid. Xiriirka ayaana sheegay in Barcelona bishii Maarso bilowgeedii ay amar la'aan wadaxaajood la qaadatay Antoine Griezmann, sidaasi darteedna uu ganaaxa u qabtay. Laacibka reer Faransa ee Griezmann.
Ayaa shaaciyey bishii May in uu ka tagayo kooxda Atletico Madrid ka gadaal markii uu qalinka ugu duugay heshiis 5 sannadood ah. Barcelona ayaana qandaraaskaasi cusub waxay ku burburin kartay adduun lacageed gaaraya 800 oo milyan oo euro, taasi oo ka dhigaysa in uu yahay xidiga lixaad ee ugu qiimaha badan guud ahaan caalamkan. Hadda ka hor, khaasatan marka la fiiriyo December 2017-kii, ayaa kooxda Atletico Madrid waxay cabasho ugu gudbisay Barcelona xiriirka FIFA, kaasi oo ku qotoma in hab musuq maasuq ah ay ku doonayso Antoine Griezmann. Haatanna xiriirka La Liga Spain ayaa go'aansaday in ganaaxani aadka u culus dusha ay u suraan kooxda Blaugrana oo si aanan wacnayn ku heshay laacibka reer Faransa ee Antoine Griezmann. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa isagana waqti xaadirka kan wuxuu dhex mushaaxayaa mashaqo aad u xanuun badan, taasi oo muujinaysa midii lagu ceyriyey bishii December macalimka reer Portugal ee Jose Mourinho, taasi oo shaqadiisa uu ku waayey inuu sii joogo maslaxadda riyada ee Old Trafford. Sida ay sheegtay wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa cariga Ingiriiska, xidigaha Manchester United ayaa gebi ahaanba jeclaysan in kulankii Rochdale Solskjaer uu kabtanka kooxda uu ka dhigo da'yarka la yidhaahdo Axel Tuanzebe, walow ay xidigo kale ay joogeen. United ayaa kulankaasi guurigoorayaal ah gaadhay. Tuanzebe ayaana hogaaminayay xidigaha Ole Gunnar Solskjaer ee ku sugnaa maslaxadda riyada ee Old Trafford, iyadoo weliba shaxda uu kusoo bilowday Paul Labile Pogba. Mourinho ayaa lagu xasuustaa in qas nuucan oo kale ah uu gebi ahaanba ka kiciyey qolka labiska ee kooxda United-ka, taasi uu ka carooday Paul Pogba, ugu dambayntiina shaqadiisa halkaasi uu ku waayay. Mid ka mid a shabadaha lagu ceyrin karo Ole Gunnar Solskjaer ayayna noqonaysaa in Tuanzebe uu kabtan ka dhigo kulankii kooxda Rochdale ay la ciyaarayeen. Tuanzebe oo la hadlayeyna ka hor ciyaarta saxaafadda waxa uu yidhi: "Hogaaminta waa waxa ciyaartooyga uu ka helo. Waxaan wakhti hore idiin idhi waxaan doonayaa in maalin un aan noqdo kabtanka United, waana ku taaganahay middaas haatan," ayuu yidhi dhinac kasteetaba. Laakiin sheekada waxaa sii xumaynaya laacibka reer Faransa ee Paul Labile Pogba oo gebi ahaanba haatan go'aansaday inuu isaga dhaqaajiyo bisha Janawari ee soo aadan gebi ahaanba maslaxadda riyada ee Old Trafford. Suuqa soo aadanna waxaa aad u doonaya kooxaha kale ah Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Juventus, halka wakiilkiisa Mino Raiolana laga yaabo inuu u soo bandhigo kooxda Barcelona haddii ay bixin wayso kooxda Real Madrid mushaarka waalida ah uu dalbanayo Pogba, kaasi oo noqonaya mid ku laba jibaarmaya mushaarka laacibka reer Belgium ee Eden Hazard. Dhinaca kale, kooxaha ugu waaweyn ee Spain ee kale ah Real Madrid iyo Barcelona iyo weliba kooxda reer England ee Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan ay ku tartami doonaan gorgortanka iyo helitaanka saxiixa khadka dhexe ee kooxda Napoli ee la yidhaahdo Fabian Ruiz. Kooxda Napoli ayaa suuqii dhowaa 30 milyan waxay kula soo wareegtay Fabian kooxda Real Betis, waxaana tan iyo wakhtigaasi uu samaynaya bandhig aad u cajaa'ib badan, kaasi oo soo jiidanaya koox kasta oo weyn oo ka dhisan qaaradda Yurub. Qiimaha suuqa kala iibsiga ciyaartooyda tan iyo wakhtigaasi wuxuu noqday mid laba jibaarmay, waxaana uu u muuqdaa in heerkiisa horyaalka Serie A-da Talyaaniga, 21 jirkan iyo weliba hogaamintiisa tartamada Yurub ee kooxda Napoli uu ku hantay qolubta qof kasteeta oo taageera kubaddu cagta, taasi oo sababaysa in bartilmaameed uu u noqdo kooxaha kale ah Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona, ku darso Liverpool. Saddexdaasi kooxood ayaana tartan u geli doonta wiilka dhowaangalka ku ah horyaalka Talyaaniga iyo kooxda Napoli ee Fabian Ruiz. Ugu dambayntii, kooxda Manchester United oo mashaqo xagga macalimka ah ay haysato ayaa waqti xaadirka kan waxay diyaar u tahay in ay u dhaqaaqdo sida ugu dhaqsiyaha badan macalimka kooxda Tottenham ee Mauricio Pochettino. Mauricio Pochettino ayaa baryihii ugu dambeeyey wuxuu noqday isagana mid dhibaato badan kala kulmaya mas-uuliyiinta kooxda Tottenham, waxaana diyaar ay u tahay United in ay xamisho qiimaha lacageed ee lagu burburin karo qandaraaskiisa macalimka reer Argentina oo gaaraysa ilaa iyo 32 milyan oo euro.
United-ka waxay u baahan tahay in ay keento maslaxadda riyada ee Old Trafford macalim khibradiisu ay aad u wacan tahay, waxaana ay u aragtaa macalimka kooxda Spurska ee Mauricio Pochettino oo diiraddana u saaran macalim Ed Woodward. Waqti xaadirka kan khilaaf aad u xoogan ayaa ka dhex jira macalim Ole Gunnar Solskjaer iyo xidigaha United-ka, waana midda u sahli karta in Mauricio Pochettino lagu arko maslaxadda riyada ee Old Trafford. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah.